Magaalada Göttingen ee dalka Jarmalka waxaa lagu qabtay xaflad lagu shaacinayo xaflad ballaadhan oo ka dhici doonta 8-da bisha May magaalada Kassel ee dalkan Germany. Munaasibadan shaacinteeda waxaa ka qayb galay safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka Mustafe iyo sidoo kale gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran iyo aqoon-yahan kale. Xafladan 8-da May dhacaysa waxaa ka qayb geli doona fanaaniin caan ah oo ka iman doona qaar ka mid ah wadamadan Yurub. Ugu horeyna mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Waxaa maanta lagu dhawaaqayaa xafladda guud ee 18-ka May ee lagu qabanayo dalka Jarmalka, iyadoo halkan ay ka soo qayb galeen madaxda jaaliyadaha Somaliland oo hogaaminaya guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka. Waxaana ay isugu yimaadeen madaxda jaaliyaduhu iyo weliba xubno ka tirsan xildhibaanada Somaliland ee dalkii xarunta safaaradda Somaliland ay ku leeyihiin dalka Jarmalka oo uu safiirka Somaliland martiqaad ugu fidiyey.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaannu ku sugannahay xaruntii safaaradda Somaliland oo uu nagu soo casumay safiirkeennu. Waxaanu halkan maanta ku shaacin doonaa xafladeennii qaaliga ahayd, maalintii qaranka, xafladdii 18 May, maalintii aynu wada sugaynay oo inooga qabsoomi doonta dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel, maalinta 8-da bisha haddii Alla ka dhigo. Waxaa inoo ballanaa Kassel. Waxaan si aada iyo aada u weyn ugu mahad celinayaa dhammaan jahliyadaha kala duwan ee dalka Jarmalka, gaar ahaan inta halkan nagula sugan ee ugu horeeyo guddoomiyaha jahliyadda Master Boqore.
Waxaa inoo imanaya inoo martiya fanaaniin fara badan, waana maalin qaran, waa maalin dhammaanteen inagu weyn. Dadka reer Germany waxaan ka codsannaa inay si sharaf leh uga soo qayb galaan xafladdaas.
Waxaanu halkan ku shaacin doonaa oo safiirku nagu marti qaaday xafladdii 18 May. 18 May waa maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda, dib ula soo noqotay. Waa maalintii gobollada galbeedkana ee Islamtu xoreysay ee dowladdii faqashta laga kiciyey, gaar ahaan gobolkan waa ka soo jeeday ee Awdal. Waxaan dhahdaa maanta waa maalintii lana xoreeyey. Waxaan leeyahay dhammaan ku soo dhowaada xafladdaas oo ka dhacaysa magaalada Kassel 8-da bisha May. Xafladdaa waxaa ka soo qayb gelaya dhammaan, de ma odhan karo, ma garanaysaa, fanaaniine waa beridii yaryarayd, waa berida qarniga, Farxiyo Fiska, Lafoole iyo Deeqa Axmed Geydh oo aanu aqaano fanaaniinta waa berida qarniga.
Hawl adag baa idin sugaysaa. Waxaanu ku dardaari doonaa shacbiyadda Somaliland oo mugya miisaankeeda leh inay ugu talagalaan goobtaa uu safiirku cayimay iyo waqtigaa uu safiirka cayimay. Mahadnaqeedana guud ahaanba waxaa iskale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin inagu weyn runtii. Waxaanu rajaynaynaa in dadka ugu badan ee qaranka kasoo jeeda ee Jarmalka iyo wadamada kale aan dariskanaaba kasoo qayb galaan.
Danta guudna in badan baan kasoo shaqeeyey, odayadii magaaladana waanahay, ST horena waanahay. Wixii maanta xafladdaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ay si fiican noogu dhacdo. Dad yahow, dhammaantiinba kasoo wada qayb gala.
Halkan dhammaan aan shacabweynaha Somaliland ee gaar ahaan dalka Jarmalka ugu diraya halkan inaan dhammaan anaguna aan garab taaganaho, aan la joogno, inay kasoo wada qayb gashin dhammaantiin.
Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa, waana ka qayb gelayaa. Aad baan ugu faraxsanay inay saaxiibadii xafladdaas soo qaban qaabiyeen.
Waxaa halkan maanta sharaf iyo karaamo mudan oo casuumadan iyo marti soorkan inoo sameeyey, maxaan inoo soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland iyo guddoomiyaha jaaliyadda guud ee dalka Germany. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa markii koowaad innagoo, maxaan adahay, aqoonsi leh aynu xafladda 18-ka May, maxaan adahay, qabsanno.
Ay tahay xafladdii ugu horreysay intii la aqoonsaday Somaliland. Waxaan inii rajaynaynaa inaad si wanaagsan uga soo qayb gashaan kuna soo dhawaataan gacmo furan.
Kasoo qayb gala, waana xafladda ugu weyn ee Jarmalka ka dhici doonta. Wafdi baa nagala soo qayb geli doona ee wadankii ka socda iyo fanaaniin waaweyn oo iyaguna mug iyo miisaan leh.
La ictiraafay waa xafladdii ugu horreysay ka dhacaysa kolley amba qurba joogta Jamhuuriyadda Somaliland. Qurba joogtana noqon mayno hangoolka mar walba siyaasadda lagu kor iyo dhaqaale bixiyaasha iyo biilasha ee miiska siyaasaddana in laga arkaynu doonaynaa inaynu wax weeyaan miiskaa lagu gorgortamayo la yidhaahdo qurba joogta kootaa loogu xidhaya qolqoljoog.
Waxaan iyagana aan u mahad celinayaa guddida qabanqaabada oo ay hogaaminayaan Siciid iyo Sahal labadaba, gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan aaminsanahay inay insha Allah hawshooda gudan doonaan, waana ku kalsoonahay inay ummadda Jarmalka degan iyo nawaaxigeeduba ay ku qancin doonto xaflad qurux badan oo runtii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland aynu ku weyneyno.
Taa halkaasaan kaga tegi doonaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Jarmalka iyo nawaaxigiisa inay habeenkaa kasoo qayb galaan, nala dabaaldegaan, ka qayb qaataan.
Dabaaldega 18-ka May ee sanadkan ka dhici doona bishu May markay tahay 8-deeda magaalada Kassel. Jaaliyadda Somaliland ee Jarmalka waxaan aad iyo aad ugu baaqayaa inay magaalada Kassel maalinta isugu yimaadaan, waayo xafladdan way ka duwantahay xafladihii hore. Waa dabaaldegii u horreeyey ee aynu ictiraafka Somaliland la ictiraafay aynu ugu dabaaldegayno. Innagoo badan waa inaynu isugu nimaadnaa maalintaas halkaas. Waxaa ugu dambeyn waxaan doonayaa, waa goor dambe waynu wada daalanahay, inaan runtii madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, aan si gaara sanadkan ugu hambaliyeeyo inuu ictiraafkii u horreeyey uu Ilaahay isaga u suurtageliyo.
Xafladan ka dhici doonta dalka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Kassel, 8-da bisha May, waxaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin ka iman doonta dalka Somaliland, iyadoo Jarmalkana xaflado kala duwan oo kale lagu qaban doono. Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.